Shir jaraa-id oo xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayuu kaga hadlay miisaaniyadda dalka, howlaha canshuur bixinta iyo halka ay mareen miisaaniyaddii hore. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxyaabaha uu sida gaarka ugu hadlay waxaa ka mid ah deyn cafinta oo Soomaaliya lagu leeyahay lacag dhan 5 bilyan. Wasiirka ayaa tilmaamay in lacagaha Soomaaliya aan loo cafineyn ilaa ay sameeyaan maamul wanaag iyo tirakoobka guud ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, oo uu sheegay in taas ay ku dhibtoonayaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in haddii deynta la cafiyo, Soomaaliya ay heli karto deymo kale iyo mashaariic.
Deyn cafiskaasi shuruudda ku xidhan 18 xabadood ayay ahaayeen. Ya horta in la isxasuusiyo ayaa lagama maarmaana. 18 ku wada habaysan oo ku wada salaysan maamul wanaag maaliyadeed ayaa ku wada salaysan tahay, oo waxaa qaba waxaana ha qaban wey, waxaa qaba waxaana ha qaban. Haddaad qaban weyda lacagteeda anagu waan haysanay, haddaad qaban weyda lacagteeda waad noo soo celinaysaa. Ya 5-ta bilyan ee laynagu leeyahay ayaa laynaga dhaafaya. Arrin fudud maaha. Inta 5-ta bilyan laynagu leeyahay wax dambe oo aan heli karno oo fara badani, dhiig joojintaa yar mooyaane, weliba dhiigana aan aada u joojinayn, iyo qof lagu keeno waraaqaha ku qora mooyaane, wax weyn oon heli karnaa ma jiro. Now, 18-kii xabadood shan baa hadhay, intii kaloo dhan way soo dhammaatay. Waxay ka bilaabantaa markaa waa bisha saddexaad ilaa bisha saddexaad ayay ku dhammaataa. Mar walbana sidaasay ahayd. Horaan idinka warramay, bisha saddexaad ee soo socota, March haddii Ilaahay idhaahdo, waa la isku imanayaa. Assessment weyn oo Soomaaliya ah ayaa la samaynaya. Sidaan u soconnana annagu waxaan filaynaa waxa weeye in arrintii deyn cafisii laga fadhiisanayo. Haddaynan isfahamnaan doonaya waxa weeye, mar haddii laysla garto in laga fadhiisto oo dadku isku yimaadaan, ama ha lagaa cafiyo ama yaa lagaa cafin, mar haddii fadhi la yeesho waa decision point baaba la yidhahdaaba af Ingiriisiga, decision point. Haddii la gaadho qaraar ama la isla garto in la fadhiisto, deynteeda laga fadhiisto, wax badan baa furmay. Waa dariiqii waxa bilaabmay pointkii T0 la odhanayay ee in lagaaga dhaafa ahayd baa bilaabatay. Dabeetana waxaa ku imanaya waxyaala fara badan ayaa waddankan soo gelaya.
Waxyaabaha uu sida gaarka shirkiisa uga hadlay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda bixinta canshuuraha uu faray shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa shaaciyey in sanadkan dhammaadkii ay soo daabici doonaan lacagta cusub ee shilin Soomaaliga, balse waxa uu sheegay in caqabadda ay tahay lacagta lagu daabacayo aada u badan, haddii deymaha la cafin lahaana ay heli lahaayeen jaanis ay ku daabacaan lacagta.
In lasoo daabaco shilinkii Soomaaliyeed baa ajenduu yahay, oo insha Allah tacaala sanadkan intaan u dhammaan ya lacag shilina intaad suuqa tagtaad wax ku iibsato ayaa naga gontay. Na arrintaa haddaan ka yar hadla waxoogaa, intaasoo jeer baan idinku soo celiyo, waad ka daasheen baa laga yaaba. Haynteenna waan idiin tilmaamay. Waxaan kaloo idiin tilmaamay oon hore idinku sheegay, lacagtii shilinkiina soo noqdo waxyaalo badan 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 baa loo baahnaa oo arrinta deyn cafiska barhka ahayd sanadkiina soo dhaafay, oo ku shuqul leh maamul wanaagga lacagta iyo habka central bank uu shaqeeyo ayuu ka mid ahaa. Marka intaasoo dhan waan soo boojinay. Wuxuun simply naga dhiman waxa weeye lacagtii lagu daabici lahaa ayaa dhowr iyo 40 milyan, dhowr iyo 40 milyana. Budgetkaan idiin soo sheegay dhowr iyo 40 milyan kama go'ayaan. Marka weli baryadii dadkaan ku jirna aan leenahay waryaal shilinka noo soo daabaca, shuruudihii o dhan waan ka soo baxnay. Taa markaa inay sanadkan soo gabagaboobayso ayaan ku tala jiray.
Miisaaniyadda sanadan ayuu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in diiradda lagu saaro ammaanka oo ciidamada qalabka sida howlgalladooda ay ku jiraan iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal Media, Muqdisho.